Waana idinkaga baxa heer Jarmal haddaa maqlaba bisinkiyaasi ilaah hana waalin.
Jarmal maxaa ka qaldan?
Ogtaa weligay Jarmal inaa haysto ku salaamo xabiibti. Jarmal umadkii uma joogto waa ma aaminsani.
Qaali waa fiicanaysaa. War maxaa ku dhacay Cabdiraxmaan oo hablahan?
Dhibaatada jirta ee horta aad baan ii salaamaya. Dhibaatada jirta waxa waaye hal shay hadday Jarmal ka dhacdo, maxaa la dhahaa? Jarmal oo dhan maxaa loo saameeyaa? Midda kalena Jarmal dad badan baa ku nool, qof kasta dad aan cabin iyo dad aan cabin Yurub oo dhan bay ku nool yihiin. Yurub oo dhan baa laga wala cabaa. Maxaa Jarmal loo saameeyaa?
Jarmalka 90% way cabaan.
Oo haddaama Yurubta kalaa sooman markaa oo awliyaa.
Soo kuwa dumarkiiba wada marqaasanba inaadan iyo raggayba, inaa lillaah.
Oo kuwa kale wax duuban baa lalaayihiin, waa mid weeyaan kuwa kaleba.
Ya.
Kuwa kaleba walaal wax duuban bay leeyihiin, kuwa kale weyn waan la mid.
Gabdhihii iyo raggiiba hadday wada marqaamayaan, caruurtiina miyay caruurtana yaa markaa miyay marqaasiyeen caruurta?
Wallaahi walaal waad khaldantihiin, aad iyo aad baad u khaldantihiin, ma fahanti?
Ha.
Midda kalena Aa isku wala darina dadka walaal, dad hagaagsan baa jooga, dad wax cabaa jooga, taas Yurub oo dhan bay ka dhaxaysaa.
Ku aadin Cabdiraxmaanow.
Anagu waxaanu aragnay waxa ugu waalan ee iminka iyagoo wada cabsan iyo gaaska diyaaradaha ka dhargaya. Anagu Jarmalku baan haynaa iminka ragga iyo dumarka. Iminka gabadh Jarmalka hadday salaamu calaykum iga soo qorto, baloog baan iska saara inay dee marqaansan tahay baaban dee agti waxba ii soo warmaya.
Dadkaad balooga saartay Cabdiraxmaan.
Maanta dhan qoslaya waayna.
Maxaa waay qosolka lagu jawaabaya? Midda kalena walaal waad khaldantihiin, aad iyo aad baad u khaldantihiin, ma fahantay? Jarmal dad hagaagsan iyo dad halaysanba labadaba way ku jiraan, ma fahmaysaa? Ha nagu soo degdegina marka.
Ahan Jarmalka dhan dadka jooga inay xun yihiin waa runtaa, laakiin inta ugu badan ee social media ku jirta ee waalan, dadka isku hanjabo, dadka isballansado, dadka isgaraaco, nin naag midi geliyo, balaayo dhan Jarmalkiyaa laga maqlaa. Waa ugu
Maxaa waa la miya waxa dhan annagana nagu soo aruuriyey miya marka?
Soomaalida bismaan, xitaa Carabta waa saas. Carabta Jarmalka joogta ugu waalan, nin baa naagtiis qalay, saaka newska ka arkaaye. Marka aniga ma ogi ma dowladda dadka wax cuntada ugu darto, kaamaa la isku dilay, newska fiirso, midiyaa la isgeliyay kaamka meesha isku yaala Jarmalka, waxaa ahayn ba lagama soo daaya. Marka waxaas dhaha aniga maxaa qaldama? Dadkii wareeriyeen dowladda oo ballamihii iyo dhibaato iyo wax walbay ku adkeeyeen, dadki stress may qaadeen, ma cuntada wax loogu daray?
Wallaahi wax Stress qaaday ma jiro, ma fahanti? Laba qof iyo hal qof baa aragtaan, dadka dhan aa ku
Maya, ani hadda Netherland aan ku noolaa, waxaas kama dhacaan.
Wallahi inaga laftirkiina wax duuban lee weydeen maahine, maxaa la dhahaa, dhibaatada nigaba laftirkiina way niga jirtaa, ma fahanti?
Kama dhacaan War dad TikTok joogo waalano qaylaha xataa ma qabaan, way
Iniga dad oo caan oo dad wax nii duubo caan oo wax soo kordhiyaanad lahayn maahine, anagu dad caan aan leen wax soo kordhina daas
Caan ku noqoteena walaale, quruxa caan ku noqoteen waa yaaba.
Codkaagu gaabaya walaal maxkamad.
Bal muud gala, muud gala, dhammaantiin muud gala. Hadda caannimo ma aha, anagu ma waan miyir qabnaa. Anagu muddooyin badan baanu qurbaha joognaa, dabadeetna Yurubtii baan iyo qurbihii baanu la qabsanay. Laakiin idinku qurbahaad hadda kugu cusub tihiin, wixiiba wada duubaysaanba, gaaskii diyaaradaha, kii Ruush, kii nuclearka, kii waxa nooc walba waad ku eegaysaan. Dabadeetna waa kuwa raggii, ninkii oo mirqaansan, gabadhii oo mirqaansan, tareenkiiba daf leedahayba adeeg.
Noo taagaysaa markaas gooni baad noogu socotaaye.
Dee maya, dee Jarmalka qof jooga hal iyo laba eeg, majority-ga la eegaa. Way jiraan dad wanaagsan, way jiraan, laakiin ma badna. Intii xumayd ee iswada eryanaysa social media bal sidaa u eeg. Waxaan maytida caaya, waxaan culummada caaya, waxaan life isku dagaala isku ballansada, kuwan gaaska diyaaradaha caba, intuba Jarmalkay joogaan.
Inta Carab soo qabo walaalo, duu boos banaan yahay.
Haa, siida yaa ku xigay?
Carab soo qabo walaal, boos hadduu bannaan yahay Jarmal waa lagaaga jawaabayaay, waad si gooni adoo taagaysaa, jawaabtiisaad helaysaa.
Haa, marka waxa weeye in yarkanna in la soo qabto weeye. Gabdhahan horta iyagu waxay sheegeen inaanay raalli ka ahayn oo yarkan yaree tuuga ah oo Nuur, mid Nuur baa la yidhaha baa la leeyahy, oo gabdhaha sharaab iyo waxba wax ugu daraa la leeyahy, siday iyagu babliga ka sheegeen gabadhaas.
Markii laga hadlo gabadh intay socoto wax soo qaadato kadibna iska duubaysa ma jirto, ma fahanta? Gabadh intay dukaan aaday soo gadato balwood kadeetana iska duubaysa ma jirto. Raggan
Salaam walaal, subax wanaagsan. Maxkamadda waan ku salaamay walaal.
Inaad xamda baan kaa qaaday.
Hana walaal, waa mahadsantay walaal, adiguna dhammaantiin waad salaamay walaal, ku soco walaal.
Adaa mudan walaalo. Walaalo, ma jirto horta gabadh intay dukaan aaday balwad, maxaa la dhahaaye, soo gadato kadeetana iska duubaysa ma jirto, ma fahanti?
U keena markaa.
Ayaa u keenay dadka la aaminaya, daacad loo malaynaya, asxaab iyo walaal midda kale laga dhiganaya, dadkana saas u dhabarjabinaya, gadaal ka tooganaya. Markaa dhibaato ka jirta adoo Jarmal aafeyn raggaa cadow nugaa, walaalo.
Markaa raggu hadday anigu haddaan imika adiga wax kuu keena, ma iska cabaysaa markaa?
Igu keentay hadda waad ii soo qarinaysaa, walaal, toos igumaba keenaysidba, waad ii soo qarinaysaa. Wax toos la dhahaa ma jirto. Biyaad iigu soo daraysaa, biyo xidhan baad iigu soo adda duntay, ribad baad iigu dhex mudaysaa, balaayaad faji baad ii soo walaaqaysaa, intaas waxun baad iga raadinaysaa.
Way markaa gabdhahan imika ma sharaabku wax ugu daray?
Sharaabku wax ugu dara, walaal, inana sharafteeda wax dhimaaya ma rabto, ambaa maxaa la yidhahda, wax ceeb kusoo kordhinaya, ma fahanti?
Waaye, haddii uu sharaabka wax ugu daray oo toodaba aan yeelno, maxay u dacweyn waayeen waaye?
Oo hadday dacweyn markaa maday kula socodsiinayaan, way dacweeyeen. Hadday doonaan murahooga hoostay ka wadataane, mahiin ma aha inay babliga keenaan dacwadoodii iyo murahooga.
Waay.
Waaye Jarmalka waad ku dhegan tahaana naga leexda. Nuwa balwada waad cabtaan, waxaa rabtaan baad samaysaan. Yurubtaa kale cid nii hadashaanan haysan, saamayn baanad lahayn. Taas way aad Jarmalka ugu dhegantihiin 90-kaba.
Yaa Xamday, ku soco.
Walaal, horta maxkamadda waan ku salaamay inaad arqaali indhawada kuma araga, waan ku xusaya madaxsan adeerka. Qolkii baanu soo furay qolka, walaal, igu soo shargaray markaad soo gashaan. Muxuu igu soo bixi midda kale qolku qolkaaga waa qolalka.
Dee ma garanayo, waa maalmo kuma arag. Haa, aad iyo aad salaamo loo inaad arso dhow.
Inaad arqaali, horta wallaahi waxyaabahan dhacaya waa waxyaabo yaab leh, ma garanaysaa? Inaadeer, horta inantan maanta maqsuud dee ina yaro caruura maa weyna weyn, ma fahmaysaa?
Mabsuud inaad waa gabadh iska dhibaataysan, dhibaato ku jirta markaa.
Waa run, laakiin de walaal waa qofku markaad qof caana tahay. Anigu maanta berigii horan shacabka iska asaan u dhaqmi jiray iyo maanta markaan qof caana noqo, TikTokta layga wada bartay, wejigaygii dee la bartay, dee walaal sidii waan isilaaliya, sidii hore uma dhaqmaan u socon jiray, ma fahantay?
Waay.
Yacni qofku markaad maanta caan tahay, social media fadhiisatay, xataa dee balwad leedahay, inay meel saasoo kale balwad ku cabto dad ay imika baratay, dee walaal waa khalad ay absolute fadhiisataba, walaalo.
Dee iyadu diyaarba waxaan umaan ahayna, shaqaan raadsanayay bay leedahay. Iyadu waxay labada gabdhood waxay sheegeen.
Ma shaqay raadsanayso? Marka qofka hadduu shaqan, aniga imika balwad ma lihi maxkamadow, haddii aan meel tago oo dad balwad lay soo dhaweeyaan, waxay ku dhahaan xamdiyo hoo tijaabi, ma tijaabinaya? Lamaba cabee. Kafay baan cabaa walaal, ii keen. Anigu ma cabee, balwadda ma lihi. Kafay ii soo kariya, kafay ii keena walaal. Meelaan dhihi karin walaalkay, meesaan u cabi karaa balwadda aan afka laygu gelin karaa?
Ninkan yar Nuur baa la yidhaa. Markaa gabdho badan baa waxa la leeyahay uu daba marmaray oo Jarmalka jooga.
Nuur aan kaaga sheekeeyo. Nuur horta waa ninka lejanka Jarmalka. Nuur waa lejanka Jarmalka, waa ninka Sharuba Khaanka Jarmalka sar u taqaanid amba jigarka Jarmalka, dee atorayaasha Hindiga, ma fahante? Ninkani waxaan kula naagaa waxbaa loogu daadiyey, ma fahante?
Kee Shaarukh makana Shaarukh Khaanka Jarmalka ah?
Waa Shaaruba, nin Shaaruba Khaanka Jarmalka iyo maxaan dhahay, lejanka Jarmalka weeyaa ninkani.
Way.
Sababtu weeye baan kuu sheegay, ninka horta waaba ninkan indhaha yaryar leh, waaba shaydaan caadiya. Naagaha Jarmalka jooga naagaan gaarigiisa raacin way yar tahay.
Marka gaadhi hadday arkaan bay way raacayaan.
Walaa raaqa Jarmalka joogaba gaari way wataan, laakiin isaga gaarigiisa waa la raacaya. Inan walbana wuu keenaya, inanba inantay ka quruxda badan tahay baa ninkaas lagu eedeynaya, laleeyahay Nuur baa watay.
Haya way.
Marka ninka Nuur waa ninaan gacan anigu u taagay sanadka imika lasoo dhaafay 23-ka iyo sanadkanba weyna haystaa. Nin kale oo TikTokta yimaado oo la haysto oo wax laga sheegaya ma jiro, isagun baa la haystaa, ninkan baa lagu dhegan yahay. Gabadh buu wax yeelay, gabadh buu kala qaaday, gabadh buu la socday, gabadh baa wax soo qarxisay, gabadh baa wax ka sawiratay, gabadh baa sidana. Xalay gabadh kaloo qurux badan oo natusoo layidhi tii sawirkan soo qarxisay weeyaan, taana uu la sheekaystaa baa layidhi. Markaa Nuurkan wallahi anu gacan baan u taagay Nuurkan, ima hooyadii baa usoo ducaysay, nasiibkanu dumarka ku helay, wallahi anu ma garan karo.
Wuu la sheekaystaa matana uu mirqaansiiyey baa markaa.
Kuwan uu la sheekaystaa, kuwo kalena mid kaloo tasawirka soo qarxisana uu la sheekaystaa baa layidhi.
Haa, isagaa mirqaansiinaya, isagaana soo qarxinaya, waa la cas.
Isagaa murqaansinaya, waanu soo qarxinaya. Marka dambe ninkana naaga badan buu leeyahay, maadaama naaga badan la socdo, waxaa la marba tii u yimaado baa moobilka ka qaadaysa. Waxaa la yidhi sirta adduunka naagaha Jarmalka joogo dhan sirtooda isaga hayaa la yidhi, isagaa loogu tagaa.
Way.
Ee waxaa la yidhi moobilkiisa sir baa ka buuxda. Markaa gabadhii waxaa la yidhi laabta iyo qalbiga uu furaa, waxaa la waxay walba ka shubanaysaa.
Way.
Dhaqankiisuna waxa weeye gabadhii uu israacaanba xasuus buu ka reebaya sawir.
Gabadhii ay israacaanba isagoo dee mirqaansiinaya buu ka duubaya.
Qaar baa waxa la sariir iyagoo jooga, qaar baa waxa la yidhi iyagoo meel kula jiro, qaarba nooc, qaar iyagoo ayda ula joogo.
Waxaa la yidhi moobilkiisa waa buuxaa baa la yidhi. Bahashan baanu haystaa, bahashan dadku cabayaan ee la dhaho maaragtay buufinta, waxa la waa qaali baa la yidhi.
Haa.
Hadda buufinta waxaa la siiyaa, haanta buufinta waxaa la siiyaa $100. Marka hablahana waxaa la markay bilaakhirka galaan, dee bahashii hore inta bisha horteedii iibsadaan, bisha gadaasheedii way ku kala kacaysa. Dee markaa waa loo yeedhan, waxa nuurow nooyima, nuurow nooyima. Dee isagoo waa nin waxashan ka ganacsado hayee, saddex xabunba hore kasoo qaaday, gaadhiga kala soo degaya. Bahashii baan sidaa buu leeyahay, sharaab iyo alaab noo soo maro, dukaanka soo maro, wuu soo maraya.
Isagu Markaa gaadhigiisan bahashan unbaa saaran.
Bahashaasaa ninka lagu caashaqay, bahashaasuu wadaa, bahashana waa qaali baa layidhi.
Waay.
Marka anigu dumarka Jarmalka waxaan kula talin lahaa, walaal, dadkuba adduunka caalamkaba balwad bay leeyihiin, naagaha cadaankaba maanta balwad bay leeyihiin. Baa igu dhacay. Dadka o dhan walaa balwad bay leeyihiin, laakiin qofku inuu balwadda isagu iskiisa u gato wixii uu cunayo oo uu gurigiisa dee ku baashaalo oo dee uu gurigiisa ku caba, haddii naftiisuba ka qabato, dee walaal saas ay la qurux badan. Laakiin walaal Afrika maanta lama joogo, gabadhooda lacag bay qaartaa, biil baa usoo dhaca, lacag tii aan lacag cayda qaadana way shaqaysataa. Dee walaalo nafteeda 300 amba 400 bishii ku cabtay balwadeeda miyay ka wey? Maxaabay nin isugu sawiraysaa? Maxaabay nin u keensanaysaa? Maxaaba nin u geynaya? Hadday iyadu murqaanta, maxaa leeyahay naagaha adduunkaba keligood bay murqaamaane.
Waay.
War anu maqsuud kuma maqsuud anu kuma dhaga hadlayo, maqsuud kuma dhaga hadlayo, anu maqsuud waa ina walaashaya kuma dhaga hadlayo, laakiin anigu naagaha balwadda loo dhan aan ka hadlaya lasoo qarxiyo waxooda may qasradaan oy guryahooda la galaan.
Maxaa tiri? Qaar gaadhi buu kula dhex jira, qaar sariirtii buu la saaray, waxaasoo dhan wuu duubay.
Ma maqli jirta hees tiraahdaa rag iyo dumar laysma dhaamo, beerta lagu wada jiraa?
Haa.
Wadanka Jarmalku iminka saas weeye, naagii single motherka ahaa ee caruur haysta beerta wada galeen, midh iyo dhif mooyaane, midh iyo dhif mooyaane. Naagii single motherka ahaa bool baa wada gubtay, mid waliba wataa, mid balwad leh, mid buufin leh, mid sigaar, midba nooc. Rag unbaaba ayuunbay la dhiirigeleeyeenba. Mid walba waxaa ku leedahay markii aan maseere lay furay ambaan xanaaqay, cadhadii baa balwadani bartay. Hablo badan baan anigu wareystay beri horaan kuhi maxaa balwada walaal, balwada maydaan lahayn idigu kalifay? Ina waliba waxaa ku markii ninkii furay, markii aan ciishooday, markii cid caawisaan waayey, alxamdulillah, stress baa igu dhacay inaade walaal, stress baa igu dhacay, waxaan isla stresska isku dhaafay, dabeedna balwadii baan walaala barta waliya bile.
Shee kuwa laba 200 oo kiilaabaa xataa futadooda haarala laga hayaa.
Isaga ayaa la islaamo waaweyn, xitaa ninkan ma xishoodo. Xitaa maanta anagu dee dumar dhalinyara, dhalinyarana ciyaal lama nihin, dumar dhaxaa baanu nahay, maogtay? Waar islaamihii waaweynaa xitaa futadooda soo qaawiyaa la islaamihii waaweynaa kontonka ahaa. Ninkana nin naxa maaha, waa mid iga yaabiyey.
Markaa futada ma isagay tusaan?
Yaa wuu isagoo wax walba uu duubaya, isagoo baridooda salaaxaya, isagoo naasaha u haya, isagoo noocba nooc buu duubaya, noocba nooc.
Ayoy, dee waa dee markaa subxaanaka ya waa waalatay meeshu ya.
Way waarata, waa ninka keliya tee Jarmalka 300 oo naagood ku haysto saaxiib laha.
300.
Saddex midda kale ninku waxaan dheeraya Baarlin buu degan yahay baa layidhi. Jarmalka meel walba wuu tagaa, meel walba Jarmalka ku taala buu joogaa.
Way.
Anaga Frankfurt dhan oo dhan wuu yimaadaa, Wiesbaden buu yimaadaa baa layidhi. Mainz ma maqlo, Mainz waa meel iska yara dansan, laakiin meelahan buu yimaadaa baa layidhi. Jarmalka magaalo walbana wuu tagaa baa layidhi.
Way.
Guri walba waxaa la yidhi uunsigiisa iyo hilibkiisa iyo cuntadiisa ka baxaya.
Way.
Sidii ma garanaysaa, ma xasuusataa waddankeeni ragga xaaslayaasha afarta xaas leh inay marba gabadhooda qaban jireen? Isagu waa sidii baa layidhi. Fooqana dhiba gabadh buu ku qoran yahay, ayaamaha kale aanu shaqaynin, hadduu doono kuwa dhadhow wuu baxayaa. Waxaa la yidhi gebigiisaba waa saas, maalinba magaalo joogaa baa la, maalinba magaalo.
Markaa isagu xaas iyo waxaa ma laha miyaa?
Asxaabta soo qoraysa ninkana wala hala garaacaha lasoo qabto.
La soco, ninkan goglaha hadduu dadkaas geeyo waa ninka taalanta ugu badan goglaha dadku hadduu geyn lahaa naagahaas.
Absolute.
Wallaahi waxaa la yidhi islaamo waaweyn oo 50 jiraa waxaa la hayaa futadoodii haara leh.
Allah bayo, futadna mahaara yeelatan abal hayna ceebaynin, alla baayo hoo.
Way islaamay asxaabtu.
Allah.
Dee dad wada mirqaamay baan dee xamda ileensho wax u sheegis idhaahdaa oo waanis idhaahdaaba. Dad baa sawiray.
Oo Dumarka markay caytamayaan maytida caayaan miyaad arag?
Yaa.
Anu waa iga yaabisay dumarka markay xanaaqaan ma xiiqaan.
Way.
Sida islaantii dhimatay.
Xamdi Carabey, Xamdi Carabey.
Odaygii dhintay hewla soo dhowlaa.
Waa dhawey, waad mahadsantay walaal. Habraha Jarmalku iyagaa ugu daran oo ragga doonta, wallaahi nin doontaa ma jiro, iyagaa ragga wacdo u yeedha, ma fahantay?
Waanu soo maalin hore idiin sheegay.
Raggana inta shaqaysiya intaan shaqaynin way u tirsan yihiin. Nin kastoo shaqeeya lambarkiisa waa hayaan, ayagaa soo waxa, ma fahanti?
Waa run, waan ogaataa.
Marka intaa u dhaafi maayo islaamaha, laakiin nin doonta oo raadiyaa ma jiro, iyagaa sidaa u wareegaya. Waxaana ugu daran islaamaha waaweyne da'doodu 40-ka kor u dhaaftay oo ugu daran kuwa laga fadhiisanayo waa kuwa, wallaahi bilaahi tallahi, ma garan.
La sheegyo lodka aniga leeg, lodkan aniga leeg ee 30-ka dhaafay iminka.
Adiga iyo hablaha kulaag waa habla mustaqbal rabo wax barta. Waar islaamaha 40-ka kor u dhaafay mid baa $1000 iga cuntay maalin dhaweyd, wallaahi bilaahi been kuma sheegin.
Dhaafay iminka yaa.
Mid baa $1000 iga cuntay maalin.
Horta waa la isugu faanaaba, waan arkay hebel baa guri laga gogladay, hebel baa lacag laga cunay. Acuudu billah, ilaahu yaa guri ka goglo haye.
Codkayga in la maqlo la garta ma doonayee, mid baa $1000 iga cuntay. Habraha Jarmalka jooga habaar Ilaahay bay qabaan, inkaar Allaha ku rido, wallaahi been kuma sheegaya inaadeen. Ha laga qabto ummadda, ha laga qabto, ha laga wacyigeliyo, inkaar alla ku ridka.
Waa la ii sheegay, waxa la yidhi nimada reer waxa la shaqaysta baa la yidhi, hilibun baa loo kariyaa, xabiib cuntaan kuu kariyo, cunto noocba nooc, waxa la yidhi khamkhamka udgoonka, waxaa dee waad iska garanaysaa ina yaroo shaqo kasoo baxo iska daalan oo gaajoonay, khamkhamka waxa la yidhi hilibka adduunyada, uunsiga, cuudka.
Wargaajana nama haysa, waan shaqaysanaa, lacagteedaasay ku
Dee ma waad shaqaysata, laakiin cunto hudeel laga kariyo cunto.
Xamdi Carabi waa ku salaam baa ninkan intuu jooga Jarmalkana jooge.
Jarmalku wuu balaadhay qalaama Jarmalka kula joogayo.
Xaguu ku jooga inaadeer ii sheeg.
Adna mid.
Adigana ma in lagu soo maraa doonaysa markaa?
Maya, nac maxale dowladda ku dacweynaa, nac hablo dhul ku jiidaya.
Gab-
Maxay kusoo doonaa naag sharaf la ahayn la qabee.
Haa, maya, gabdhihii buu dee marmaraya oo wacaya moogti.
Hee.
Markaa gabadhii gaas xabad caagado waxaa la yidhi gaas buu u dhiibayaa gabadhii oo taaba diyaaradahaba iyadaa ka dheeranaysa iyo tareenka.
Fiiri, annaga hadda Yurub baa in adeer joognaa, Jarmalka ma joogno, Yurubta kale aan deganahay. Haddana waxaan la cabayo wixii naagaha markii la qalay afka loo gelin jiro, soo maaha?
Dee waa waxaa kolley ku marqaamayaan.
Mama ninkan wallaahi bini gabdhaha dumarka in laga qabto si xaqa intii loo karbaasho, la qaawiyo, la garaaco ku fiican yahay.
Maya, waa la dacweyn karaa nacmadee, maxaa la ay raali ka yihiin dariskiisa ahaayaan.
Waxaa loo raacaya ninka waa loo yeedhay, ninku mayna yar ciyaal 14 jirka yar buu fuulay mise ina yar.
Oo yaa oo waa yaa sawir naagaha ikma sawir ama saa sawir.
Dee walaal dhagaysta, ina yar markay qofku yar yahay uu daada qaangaadhka ka yar yahay, dee waa laguu xidhaya, laakiin gabadh weyn oo dhashay dharbaaxday yaa kuu xidhaya? Waaba nin macaysta la odhanayaa.
Laakiin gabdhahan waxay sheegeen inuu isagu wax ugu daray cabitaan ay cabayeen bay sheegeen.
Waxay sheegeen inuu isagu wax ugu daray cabitaan.
Waa bal Muudgal dee kan muxuu ahaa muudgal. Gabdhahan waxay sheegeen Xamdaay inuu iyagu aanay raalli ka ahayn marnaba oo wax ugu daray cabitaanka.
Anigu waxaan kuu sheegaya, anigu waxaan kuu aaminsanahay qof Jarmal maanta jooga, oo Jarmal waa wadan sharci leh, ma garanaysa, Afrika ba la garay. Nin Jarmal jooga inaanu intuu kiniin soo qaado qof waxba ugu daray, because kiniinka qofka dhiiggiisa laga helaya, qofku wuu ku dhiman karaa, ma garatay? Aniga ilmaha ninkan in dadka kiniin siiyo, ninkani shakhsiyadiisa iyo xoolihiisa iyo naftiisa dadka kusoo jiitaa.
Haa, marka isagu xaguu ka yimid wadankii, xaguu ka yimid?
Waa nin reer bari oo nin rag reer bariga way naaga badan yihiin. Haddii Burcaba la dhaafo, waa nin reer Boosaaso la ii sheegay in Boosaaso yahay baan malaynaya. Ragga reer bariga way naaga jecel yihiin.
Haa, marka Nuur baa la yidhaahdo, isagu dee waka caagadahaas unbuu dee gaadhiga u dhex siro, gabadhi caagadunbuu gabdhihii u dhiibaya markaa.
Haa, waxaas unbuu sitaa, alaabtaas uu sitaa.
Bal bala ku ciyaadhay, bala ku ciyaadhay.
Waa single motherka in adeerkood, waa single motherka in adeerkood.
Maydku baadhaade markaa.
Single motherku in adeer leeyahay.
Yaa.
Rag badan buu Jarma Boy baa hees ku heesay.
Hodantana uu qabay ee sheegayaan waa ayay soo qorqoraya. Hodantuna maxay ahayd?
May, Hodan muu qabin. Hodan laba qof oo sheekaysto jecel dhex yaa leeyahay, isna wuu jeclaa, iyadana way jeclaa.
Ma mid Jarmalka joogtaa markaa?
Haa, way kala dhamaadeen. Hodan waxna kamuu keenin, waxna kamuu soo qarxin, way sheekaysteen, waana kala hareen.
Waay.
Laakiin xitaa codad baa la keenay beri uu leeyahay gabadh baan fuulay, gabadh baan sidan, xitaa naagaha siduu uga shaqeeyo uu ka sheekeeya.
Yaa.
Xitaa waxaa ma qariya isagu, wixii la saaray, naas baa lay saaray, bari baa lay saaray, isagoo le xitaa beri baa la keenay.
Haa, markaa barida iyo naasahaas unbuu dee ka sheekeeya markaa, waa nin dawaqs.
La yidhi haa, waxaa la yidhi isagoo le socod baa bir lanoo shidi jiray oo lanoo keeni jiray, uu leeyahay dee dukaan baan joogay, dee markii naas lay saaray, bari lay saaray, nin baan waan kacsaday, dee waxyaaba saasay soo ka sheekeynaya.
Ayoy, waay, subxaanaka yaa cadiim, inna lillaah.
Marka ninkan falaqadiisu in badan bay TikTokta taallay, in badan baa la falaqaynayay, in badan baa habeeno dhan baan ugu soo jeednay, berigii aan ku cusbayn musalsalkiisa, habeeno dhan ayaanu dhegeysan jirnay oo hurdadii nagaga tagtay oo subaxii carruurtaan iskuuladii ka habsaanay. Beri dhan buu musalsal noo ah Nuur oo qolka amaan la keeni jiray oo 7000 daawan jiray.
Way gabadhan Mabsuud waa gabadh iska miskiin oo dee dhibaatooyin badan baa kusoo dhacay, carruurtiina waa tii wadankii geysay. Dhibaatooyinkii miyaanay kuwaana qaadan markaa soo maray iyo
Maqsuud horta dhegeysan adeer, Maqsuud waa gabadh yar oo qurux badan. Anigu leef baan usoo arkay, ma garanaysaa?
Sugdadano. Haye.
Maqsuud anigu leef baan usoo arkay, ma garanaysaa?
Way.
Inadeer waa gabadh dhalinyaro ah oo qurux badan. Dee inaadeer maanta Ilaahay hadduu carruurtiidoo yar sarrifay oo guurkii ka xumaaday ay ubadkeedina Afrika geysay, dee maanta inay qaada bay ahayd kasoo kaba duba dhici. Iska barato, salaadeeda tukato, Ilaahay isku xidho, nolosheeda dhisato, stresskii ka baxdo, marba meel yara dalxiisto, intay carruurtii usoo korayaan jawigeedii hore bedesho, nafisto, guri iska kiraysato, nolosheeda kala daberato. Waxaan kuri marba meel iska dalxiis.
Dadanow dee muud gal dee, salla calee, maxaa qaldan?
Yaa qaylanaya?
Codkiisaa soo noqonaya waa dadane. Dadanow degoo soo noqoata, codkaaga soo noqonaya.
Qofta qaylinaysa waa markay gabadha sheekaynayso.
Bal muud gal, muud gal adigu.
Miyuu cabsan
Dadanow dib u soo noqo, ku soco Xamda.
Inaad arday maanta tay isbedeli lahayd ee awalba gabadhan gabadh marwaa bay ahayd intay Jarmalka joogtayba, ma fahmaysaa?
Way.
Gabadh suuqa ku jirtay may ahayn.
Way.
Marka inay maanta dee wixii dhallinyaranimadii la samayn jiray, ciyaalnimadii inay ku noqoto, ay maanta dhallinyaradii balwadda lahayd raacdo, walaal may ahayn. Inay gurigeeda iska tukato, tukato, shaqadeeda wadato, nolosheeda wadato, hawigeeda jawigeeda bedesho, maadaama in badan marwa ahayd ee guriga ku xidhnayd oo dumarka la qabana stressku ku badan yahay, inay wixii iska soo dhaqdo, marba meel u dalxiis tagto, jawi degan iska gasho, iska cibaadaysato. Wallahi anu saasaan la rabay.
Way.
Laakiin inantii markii ay soo noqotay, Jarmal kusoo noqotay, dee dadkii balwada le beerta ku jira bay raacday. Walaal dad dadka beerta ku jira haddaad raacdina beertaad gelaysaa.
Way.
Hadda Maqsuud wallahi waxaan dhihi lahaa gabadh yar weeye, uma qalanta inay naag balwada noqoto, inay beerta gasho way qurux badan tahay. Caruur yar bay dhashay, iyada caruurteeda wada leeyahay, maasha Allah. Inay mustaqbalkeeda iyo nolosheeda qurxiso, ay ka fikirto, waxaan iska dhaafto oo ay dee danteeda ku toostan anigu jeclaan lahaa, wallahi billaah. Uma qalanta inay suuqa nolosha ka dhacdo, uma qalanta Maqsuud ay dadka raacdo.
Marka Hodan inay iyadu dee kuwa ay aragtay ahayd. Anigu waan aad baan uga naxay maalmihii gabadh dee iska miskiin oo waxaan arkay iska qalbiga ka dhaawacan moogti.
Waa miskiin gabadha.
Inay Ilmaheedii yaraa iyo dee ay dadaal iyo muruqeedaba halkaa inay ubadkeeda iskugu geysay ahayd, maadaama ay wadankii hadda ilmihii u joogaan.
Nimadeedu say u qurux badnaayeen, nimadeedu quruxda laakiin fardaad moodaysa nimadeeda, maasha Allah.
Haa, inay nolosheedii dee hore u socotay ahayd oo dhalinyar wixii dhibaatay soo maray inay kuwa waaye arag ka qaadatay ahayd.
Inantaas waxay 33 walaal, 33 iyo 32 waxay jirtaba. Maqsuud waa inan yar walaal macaan, caruurna iyadoo yar baa la guursaday, wejigeedaana ka muuqataa. Dee gabadh saas u weyn maanta ma waa gabadh mustaqbal oo dhaqmaati leh, ma fahante? Waxaa laga yaabaa naagilaa laakiin inay weli habla yihiin, laakiin inay sidan imika ay u soconayso u socoto aniga absolute hobbigayga maaha, kamaan helin. Yaraanta walaal de waa gabadh dhallinyaraha walaal, weli gabadh weyn islaana maaha.
Haa, maya waa
Intii qalbi jabba islaamuhu ka qaadeen, Xamdiya hala sheekaysanine.
Maaha ciyaalnimo walaal, laakiin
Ku soco, ku soco.
Maya Mabsuud gabadh weyn maaha, gabadh weyn maaha.
Waa gabadh Ma gabadh weyn maaha walaal, gabadh weyn Anaaba leef usoo arkay bade, leefaan usoo arkay, anaa soo arkay.
Gabadh yar haa.
Waaba baraha bulshada laga arkaa inaynan yar tahay.
Haya, weliba waxa filter Laakiin qofka marka leef loo soo arkay iyo marka kale isku mid ma.
Qof weyn aan ahay.
Anaa leef usoo arkay, waa gabadh yar, waana gabadh qurux badan, gabadh qalbi wanaagsan, gabadh u qalanta maaha inay maanta dadka raacda maaha. Inay iska qabataa fiican oo ay nolosheeda dhisato, iska cibaadaysato, gurigeeda iska fadhido, danteeda wadato, nolosheedii hore bedesho, shaqaysato, nin iyo waxaaba ay ka nasato muddo 5 sana, 6 sana.
Aad iyo aad.
Isniinta iyo Axadda iyo Isniinta iyo Montag iyo Dienstag iska soonto, khalaas, caanaha yogurt ka dhalanay badsato, ninba uma baahanaysa marka waxa way ilaawaysaa.
Marka isagu ninka Nuur la leeyahay ma gabdhaha ee hooyooyinka ee dhaawacan buu ka faa'iidaystaa markaa?
Kolley gabadhu markay single mother tahay, dee carruur la daala dhacas way iska dhaawacantahay, ilaa anigana ku dhaho. Ma fahamtay?
Way.
Dee gabadh waxay ku qurux badan tahay in culays badan dusha laga saaro, caruuro iyo mas-uuliyad aanay qaadi karin gabadhu. Dee wax wanaagsan ma Ilahay baa Qur-aankiisa ku sheegay.
Adiga niyow nimankiiba balaaya kugu arka Xamdaay oo maalin dhaweyd oo halkaas aad ii saarnayd, waxaa nin ee kaa weydiiyey raggu hadday ku arkaanba way dawaqayaanba.
Anigu saasana ragga ma raaco, wallaahi nale been kuu sheegayne. Halkay hablahan gawaadhida ka raacayaan, tareenkayga iyo baskayga ka raaca. Anigu tigir Deutschland baan haystaa, meesha raba tareenkaygaan u raacaa. Xitaa gaari ma aamino, gaarigaan Aamina waa gaari aan garanayo, nin inaadeerkayo dee aan garanayo, xitaa haddaan xalfad ku tegayo oo inaadeerkayo reer Isxaaqo nafisa cad garanayo, aabihii garanayo, adeerkii garanayo, ayaan dhahaa gaarigaan raac, amba waa gaari qof mas-uul ay soo saaray, ma raaca anigu gawaadhida.
Fariid baa tahay, maasha Allah.
Waan baqaa, waan baqaa, waan baqaa oo inaad haddii anigoo daadaa leeg sanka wax lay saara ka waran.
Aad iyo aad, waa runtaayoo iminka gabdhahanba waxay leeyihiin markii waxaanaanu cabanay war waxbuu noogu daray leeyihin.
Absolute, absolute.
Aakhirka waad kharaabaysaa, moogtay?
Haa, waa run.
Qalbigaaga inaad ilaalisid, qalbigaaga ilaalisid, naftaada ilaalisid. Nin waad shukaansan kartaa, nin waad u baahantay, laakiin hal nin shukaansadee, laakiin nimo badan iyo gawaadhi raacraac iyo dhalinyaro raac.
Waar codka googo'ayo shaashada garaaca dee sala calee 800 baabaad kusii socotaan.